Waxay xorriyaddoodii ku waayeen inay hadli doonaan. Waxa kaloo ku waayeen inay shireen, weliba iyaga oo difaacanaya ama ka hadlaya arrintii Banka Wajaale iyo deegaankoogii ay ka hadlayaan. Waa beegsi gaar oo lagu talagalay wadooyin ama meelaha ay degaan Subeer Awal gebi ahaanba. Maanta 11 suldaan oo beeshii Subeer Awal kuwii ka dhaqaaqayaya ayaa xabsiga loo taxaabay oo la bahdilay. Inta sidaa loogu dhacay RRU ayaa gebigoogiiba lala baxay, qaarna la jirdilay, qaarna la laayay. Markaase iminka intay isdaba yaaceen odayaashii, ma aragtay, iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wixii intay saa isku daba yaaceen ayaa la iska dhigayaa dad mu'miniina oo la iska dhigayaa inaan loo danaynayo. Intii Subeer Awal baa loo diro, layidhi ordoo soo xaliya gobolkeena. Okay, waxaan idiin sheegi doonaa liiska odayaasha qaar ka mida la xidhay iyo welibana iyadoo la leeyahay waa la sii daayay waxyaabahaasi, laakiin ilaa hadda aanay caddayn in la isla afkarto in la sii daayo. Okay, sababta loo xidhay iyo waxyaabaha waynu geli doonaa, laakiin liiska cuqaashaan idiin sheegi doonaa. Caaqil Cabdilaahi Khaliile Fariid ayaa isagu ka mida dadka la xidhay. Jiif Caaqil Bashiir Haaruun baa ka mid ah, Jiif Caaqil Dayib Ibraahim, Jiif Caaqil Shucayb, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle, Aadan Cabdi Ciidle walaalkii weeyi, Caaqil Maxamed Maxamed Cute, Caaqil Xasan Maxamed Xaaji, Caaqil Xasan Yuusuf Warsame. War mahaye, waa cuqaasha la xidhay. Waay, markii la xidhay si fool xun baa loo xidho, anshaxa ka darsan. Looma soo qaadan waaran xadhiga, looma soo qaadan wax kale, maxkamadii dembi kumay xidhin, maafiya maaha, sidii tuugta iyo argagixisadaa loogu dhacay. Guri kamida Gabiley ayay ku shirayeen. Arrinta ay ka shirayeenna waa kuwii xildhibaanadii shalay hadlay, iyaguna inay yidhaahdaan: war waxan dadkeena deegaankeena ma waxbay tarasaa mise waxba ma aha? Okay, waxaa la leeyahay dantiina iyo dadka deegaankiina iyo dadka aad matashaan ayaad ka hadli doontaanood odhan doontaan waa qalad, bulshadaad nagu kicin doontaan, runtaad sheegi doontaan. Saas maxaa la odhan jiray? Qooloqooley qoorqabasho biyo kuma cabto. Reer Gabiley ama reer Wajaale caqligal maaha waxaanay rabin in sanka lagaga tolo. Okay, xitaa kuwii dowladda la socday qaar baan arkayo lahaa arrintan waa qalad lahaa, yaabayba. Okay, haddaba booliska Somaliland inuu cuqaashii gobolka oo magaaladoodii ku shirasa oo arrintooda ka hadlaysa inay sidaa u galaan, horta waxa weeye waa ku eegid. Maanta xataa haddii la sii daayo oo caawa arrintaa la dhammeeyo, waa ku eegid. Duntu miyay kuu gashay, fartu miyay kuu gashay? Berri toolana wax ka weyn baa lagu xalilay. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, iminka waxaa tegey qaar ka mid ah wasiiradii gobolka oo ay ka mid yihiin Marwe Kaltuun, gabadhii maaragtay maxay tahay wasiirka ahayd. Sidoo kale waxaa gobolka Gabiley ku sugan taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta waa Kaltuun, gudoomiyaha baanka, bara saabka gobolka oo isagu ninka fidmada wada ah, iyo maayirka Gabiley ayaa isna jooga, iyo xildhibaano kale. Waxaa kaloo iyaguna tegnay xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaan Laab Saalax oo kulan kula jira cuqaasha gobolka. Cuqaashii kale ayuu kula jiraa, dee intii hadhay ka baxsatay ayuu isagu kula jiraa. Mashruucan markaa xisbiga Wadani uu ku wado Banka Wajaale 100 jeer baynu ka hadlay. Ma aha wax caqliyadda geli karaa in Banka Wajaale la fool arooriyo, 25 sano uu shirkad iskaga xidhnaado, Ingiriiska looga garnaqa haddii la isku qabto. Waxaan malay dacwadda ma Ingiriiska la tegay. Odayaashani hadday haystaan dee fiisayaal iyo baasaboorro ay ku tegi karaan, Ingiriiska ha ka dacwoodaan. Okay, halkan Somaliland baa laga Gabiley markay noqoto, gobolkaasi waa gobolada ugu dowladda jecel leh, dowladnimada fahansan, nidaamka dowladnimo u hoggaansan, aan dhibaatada iyo mushkiladda ku degdegin. Okay, laakiin haddii laga keeno halkay Siyaad Barraa berigii, waxaa la yidhi Gabiley intay kusoo mudaharaatay, gam ka dhigtay, baabuurtii kala hadhay, dhibaata dhacday. Markii uu Jabuuti ka yimid, Boorama soo maro, halkan soo maray.
Ayuu Hargeysa tegey isagoo yaaban. Markaasuu iska yidhi, tii Gabiley baa igu soo dhuustay. Erigaasaa laga qoray. Dabeedna waa kii dhagax tuurku ku bilaabmay. Halkii dhagax tuurku uu ka bilaabmay Gabiley bay ahayd. Gobolka Gabiley markay noqoto mashkilad iyo dagaal iyo dhibaato iyo sida loo dagaalamana waa yaqaanaanoo deegaanka ugu badan ee ciidankii ugu badnaa ee faqash yaalay ee dagaalada haddii kow iyo laba iyo saddex iyo afar loo tiriyo ugu badan ay ka dhaceen deegaankaasay ahayd. Waxa weeye haddaba maanta iyadoo Ceerigaaba aynu arkayno nabadiisa ligliganayso, wadankii Laascaanood halkan laga haysto, dhanka kalena laga haysto, aad arkaysa Saylac iyo gobolladii waxaan ka dhacaya, in maanta gobolkii Gabiley meelihii ugu nabadda lidaa shirkad ajaanib oo faaraca walaalna qanciya, waxani ma wax waxtar noolaa oo deegaankii baanu nahay maanaan xaq u lahayn in lala tashado. Adduunyada ma jirto. Waa Maraykan iyo Ingiriis iyo wadamada ugu horumarsan adduunka, Shiinaha, meel kasta tag, ilaa dadka deegaankaasi la qanciyo waxba lama samayn karo. Carabaha xitaa marka shidaal la soo saarayo ama meel lagu samaynayo, haddii deegaankaagaa shidaal laga helo, horta waa in bulshada la qanciyo. Waar dadkani waa dadka waxtarka loo sameyn yahay, faa'iidaysaan. Ma xadhigii xoog baa lagu xaqliyaa mise waa la qanciyaa? Waa inaad tiraahdo shirkadani waxaasay keenaysaa, faa'iidadaasaad keenaysaa. Markaad biyihii ka xidhay intii quudan jirtay ee beeraha ka beeran jirtay kow, markaad tidhaahda dadkii deegaanka toojeliba haba yaraatee wax faa'iide ah oo idinku jiraysaa ma jirto, markaad tidhaahdo shaqaalihii meel kalaan ka keensanayaa, markaad tidhaahdo qalab oo dhan meel kalaan ka shakeysanayaa, waar xitaa baabuurta dadka deegaanka ma kiraysanaysaa kuma jirto. Iska daa shirkaddu shirkad kale kasii iibin karta. Waa mashaariicda yani waxyaabaha ku jira. Haddaba barnaamijkan uu saxeexay Cirrow iska saxeexay, xadhigan uu ayr iska jarayna waa laga xishooday iminka, laakiin waxaa laleeyahay inaadeer nama gasho, caqliyadda nama gasho, ma dhici karto. Maanta xildhibaanadiiba hadlay, cuqaashi baad hadashay, berritoona yuu gobolkaasi intuu mudaharaad ka dhaco dhimasho iyo dhaawac wiilal nagaga dhicin. Cabdiraxmaan Cirow, ama ummadda qanci adeer, adigaa ugu sarreeya waddankane, ama ka daa. 40 qof ee Subeera wale ama Sacad Muuseed u dirtay meesha waxba soo kordhin maayaan, waxna sheegi maayaan. Iyagii baaba kula socda in cuqaashoodii maanta la xidhxidhaana. Dee adeer aanu xooggaasi halkaad ka keentay ma garanay. Ninkii shalay toola buurta fuushanaa dadka isagaa baray sida loo fuulo buur, laakiin dadkani uma fuulayaane iyagaa kala xidhanaya Somaliland qaybo dhan. Gebile iyo Berberaad waayi doontaa, markaasaad garan waayi doontaa meel aad ka heshaan masaariif oo ciidanka iyo nolosha. Mise waaban garan waaye anigu waddankan inta wada joogta inaad kala dirtaa doonaysaa. War malaa xukuumaddan waxaa loo soo diray inay Saylac dab ka shido, bari dab ka shido, maaragtay Somaliland intii bartanka dab ka shido, buuqu dhabto. Maya, waxaa loo soo diray waxay isleeyihiin dadkan deegaanadan culays gaara saara, waxyaaba badan kaga aarsada. Anuu ilaa imkuma fahmi lahay.